بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo guda jirnay makhfuudaadkii ama magacyada kuwooda la khafdinayay oo aan u qaybinay saddex qaybood. Saddexdaasoo kale ahaa mid lagu khafdiyey xurufu jarkii oo xaraf lagu khafdiyey, iyo mid lagu khafdiyaan niri idaafo, iyo mid ahaa taabicun lilmaqfuudi ayaan niri. Waxaan cashirkii hore ku soo aragnay xurufu jarka iyo macluumaad la xiriira oo aan soo taataabanay macnayaasha ay faa'iideeyaan, icraabka, nooca isimka ay galaan iyo waan soo sheegnay. Xarafka jaar waxaa u qaybinay saddex qaybood, soo mahan? Xaraf jaar oo asal ah kow, xaraf jaar oo asal ah. Labo, xaraf jaar oo zaa'id ah ama dheeri ah. Saddex, xaraf jaar oo shabiih bizaa'idi iyo wal asli. Saddexdaas u qaybinay: xaraf jaar oo asal ah, xaraf jaar oo zaa'id ama dheeri ah, iyo xaraf jaar oo shabiih bizaa'idi wal asli ah. Hagaag, saddexdooda marka maxay ku kala duwan yihiin aan ku qiimeynayna? Laba shay bes baa ku qiimeynayna. Marna waxaan ka fiirinaa macnaha, macna ma soo kordhiyaan. Marna waxaan ka fiirinaa tacalluqa, meelay ku dhagaan ma u baahan yihiin. Labadaas astaamo waa ka fiirinaa mid walba siduu u kala leeyihiin. Waxaa ka bilowdaa asalka. Asalka macnana waa uu leeyahay, tacalluq meel ku dhagan waa u baahan yahay. Labadaba wuu isku haystaa asaga, macnihii iyo tacalluqii. Kan ku xiga waa kee? Xaraf jaaro zaa'id ama dheeri ah. Asagu macnana ma lahan, tacalluqna ma lahan, labadooda eber uu ka yahay. Macnana ma soo kordhiyo, meelna kuma tacalluqo. Kan saddexaad waa kee? Shabiih bizaa'idi wal asli. Asagu labadii astaamood wuxuu wataa macno, macno soo kordhiya shabiih bizaa'idi, laakiin ma tacalluqo. Macno soo kordhiyaa laakiin ma tacalluqo. Magaciisaaba wuxuu ahaa shabiih bizaa'idi iyo wal asli, soo mahan? Asalka waxa uu ka shabahaa macnaha. Asalkii xaraf jaaro asal macnu lahaa, soo maha? Dhinacaas uu ka shabahaa, asaga macnuu leeyahay. Zaa'idkina muxuu ka shabahaa? Tacalluq la'aanta, meel kuma tacalluqaan labadaba, ka zaa'idka iyo kan shabiiha, labadan dambe ee meelna kuma tacalluqaan. Xaraf jaar iyo inta u qaybsamayay intaasaa uga gaabsanaynaa. Marka xarafka jaar maxaa u kala qaybinaa? Iska sheegaynaa tiradaas inuu asal iyo zaa'id iyo shabiih bizaa'id al asli leeyahay. Maxaa u sheegaynaa? Waxaan rabnaa inaan ku baraarugsanaano midka inooga baahan tacalluqa inuu yahay midka asalka ah ee koowaad ee macnahana faa'iidooyin meel ku tacalluqan u baahan. Intaasaa ka rabna ujeedkan saddexdood u sheegin intaas waa. Haddii marka midkaa rabtid inaad ku dhigtid oo la rabo inaad tacallujiso hadhow, waa kee? Xaraf jaar ee asalka midka ah waayo. Oo hadda min iyo ilaa iyo calaa iyo waxa waa kuwa qaadan noogu jiro. Hagaag, su-aasha labaad imaanaysa waxaa waaye: jaar iyo majruurka see loo tacallujiyaa, see meel loogu dhejiyaa? Ya see meel loogu dhejiyaa? Horena waa usoo taataabana marar kala duwan. Hadda waxaan gelaynaa si tusaalaysan oo faahfaahsan. Waayahay, jaar iyo majruurka meesha ay gelayaan laba u qaybinaynaa. Meesha ay gelayaan ama ay dhacayaan laba u qaybinaynaa. Haddii ay dhacaan, qodobka koowaad waay, jaar iyo majruurka haddii uu dhaco boos ay afartan shay leeyihiin, afarta shay qoro. Boos kan koowaad, jaar iyo majruurka tacallujintiisa ka hadlaynay. Marka koowaad waa haddii uu dhaco afartan meelood. Afarta meel qoro. Khabar, boos khabar laga rabo jaar iyo majruur hadduu dhaco. Kow ma tahay? Boos xaalo, xaalad lagu faahfaahinayo oo ay ahaayeen xaaladiisi. Saddex, boos sifo. Afar, boos oo silo. Silo. Afartaas miyay haysaa? Labaa qaadanay, labana dabcan waxaa filaya kutubka meelan uga hadli, laakiin afartooda hadda iska qor adiga. Laba tusaalihiisii wixii marsiin doonaa, labada kalena koraa iskaga haysan doontaa. Waxaan ku yidhi jaar iyo majruurka haddii uu dhaco boos khabar kow, boos xaalo labo, boos sifo saddex ma tahay, iyo boos silo. Afartaas haddii uu dhaco wuxuu ku tacalluqaa, meel ku qoro, kaa'inun. Muxuu ku tacalluqaa? Kaa'inun ayuu ku tacalluqaa.
Oo af Soomaali noo noqonayso ahaaday. Af Soomaali maxay noqonaysaa? Ahaaday. Kaa'inun waa maxay? Ahaaday. Taas waxaan u malaynayaa waa isla faham. Jaari majruurka tacalujintiisa laba u qaybinaya samahan, laba u qaybin. Kii koowaad hadda wuxuu noo noqday kaa'inun, afartaas boos haddii uu dhaha jaari majruurka. Haddii uusan afartaas boos dhicin ka waran? Jaari majruurka meel kale cidluu yaalaa, afartaasba ma uusan dhicin. Markaasna xaggee ku tacalujinaynaa? Markaasna xaggee ku tacalujinaynaa? Markaas waxaan ku tacalujin doonaa kelimadda dhawaaqa qofka uu ku hadlo, kelmadda ugu dambayso ayaan ku tacalujinaynaa. Qodobka labaad waa maxay? Jaari majruurka haddiise afartii hadda aan soo sheegnay aysan dhicin oo kaa'inu aan laga dhigin, hadalka meesha ugu dambayso qofka uu ku dhawaaqay ayaan ku tacalujinaynaa. Markaad tusaaleynaa fahmi doontaa, labadaas iska qora. Waaya, waxaa noo samaysaa marka qayb walba, labada qayb hadda sheegnay oo aan niri jaari majruurka hadduu afar meelood dhaco kaa'inna lagu tacalujinaya, afar meel midkood hadduu dhaco. Hadduusan dhicin, waxaan niri hadalka meeshiisa u dambeysay ayaa lagu tacalujinaya qof markuu hadlayay. Aan tusaale ka soo qaadano marka qaybta koowaad oo afarta meel uu dhacay, laba ka mid ah tusaalayaashooda aan qorano, asagoo khabara iyo asagoo xaalaa qoranaynaa. Asagoo khabar dhacay jaari majruurka noo soo qabo. Tusaalaha noo qor: arrisqu, arrisqu, risqiga ama arsaaqadu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, ama risqiga wuxuu ka ahaaday Ilaahay xaggiisa, soo maha? Waaya, jumladaas ma noo qorti? Marka hore ayadaa icraabeynaa, kadib jumlo kaloo xaalaa qoraynaa, ayadana waa icraabeynaa. Markaasay soo dhawaanaya fahamta. Arrisqu min Allaahi see u icraabaya? Arrisqu waa mubtada, sama horta? Arrisqu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, waa taqaanaa, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Min Allaahi, min xarfu jarin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alciraabi, wa intaa taqaan. Allaahina waa taqaana, majruurun majruurun majruurun, maxaa leeyahay? Bimin, wa calaamatu jarrihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Meesha ii soo harta marka maxaa waaye? Jaari majruurkan inaan tacalluujiyaan rabaa, meel ku heejiyo. Ila arrisqu, risqiga, min Allaahi, Ilaahay. Markaas ma is heelsa, sooma? Saa isku qabadsiiye marka, maadaama uu jaari majruurkii maanta mubtadaa risqu imaaday, boos khabar uu dhacay, maxaan nidhi? Maxaan ku tacalluujinaynaa? Kaa'inun, soomaan? Arrisqu ism noocee ah waaye? Hal ism mufrad ah waaye. Markaas waxaa leeyahay aljaaru ku darso baalkii icraab ku darso: aljaaru walmajruuru mutacalliqun, wuxuu ku tacalluqayo ku dhegayaa, bimaxduufin, mid la qariyey oo wujuuban, waajib ahaan loo qariyey, taqdiiruhu uu yahay kaa'inun, ahaaday. Arrisqu, risqu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday ayaan leenahay. Saas isku qabadsiinaa. Marka maxaa nagu soo ziyaaday? Ile mubtada iyo khabar sida loo icraabo hore u taqaani. Waxaa kugu ziyaaday aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inuntan ka waran haddii meesha tathniya ahaan lahayd? Hadda tathniya haddii ahaan lahayd meesha hore oo arrisqu hadda tusaale waxaa yidhi azaydaani, laba zayd, fi daari ayay ahaadeen. Azaydaani, laba zayd fi daari ay ahaadeen hadduu noqon lahaa, maxaa samayn lahaa? Mubtadahaas waa azaydaani mahan, midka aan ku qadaraya kaa'inun ma dhahay, waxaa leeyahay kaa'inaani. Haddii azayduuna aan ku bilowo mubtadadii ka war, kaa'inuuna ayuu noqon. Marka ayada isku bedelaysaa hadba nooca isimka uu yahay, taasna waa fahmi kartaa. Laakiin maxaa fahmaysaa? Muhiimadda waxaa waa ahaaday af Carabi laga dhigay unbaa lagu qadarayaa. Ka gudub. Waxaad soo qaadataa jaariyo majruurkii, jaariyo majruurkii oo dhacay boos khabar ma ahane, boos xaalo ayagoo dhacay. Xaaladii mansuubaadka noogu jirto mataqaanta, ayada oo booskeeda hadduu dhaco asagana maxaa la sameynayaa? Tusaalaha noo qabo, waan icraabeynaa sidii oo kale. Jaa'a, waxaa yimid, Zaydun, Zayd ayaa yimid. Waa ficil faacil sama dhan. Jaa ficil maadi mabniyu cala fathi laa maxalla min al-i'raabi. Zaydun waa taqaanaa, majruurun, waxaa ka wada zaydun faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Fi sayaarati jaa zaydun, Zayd ayaa yimid Fi sayaarati xaal uu ahaaday. Fi sayaaratina waxaa leeyahay fi xarfu jarin, asayaaratina waa maxay? Majruurun bifi wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirih. Intaas marka eeraatay maxaa laga rabaa marka? Ilan jaa waxaa yimid Zaydun Zayd bisayaarati xaal uu ahaada kor gaari dhexdiisa. Bisayaarati marka waxaa u icraabayaa wax ku tacalujinaya fiiri marka waxaa leeyahay aljaaru walmajruuru. Aljaaru walmajruuru waa sida tii hore oo kale, jaar iyo majruurka oo fi iyo asayaarati mutacalliqun. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bimaxduufin mid la qariyey wa wujuuban taqdiiruhu wujuuban loo qariyey waajib taqdiiruhu uu yahay ku qadaridiisa kaa haye kaa'inun ma dhahaa ilan kaa'inun ahaye ilaa hadda xaalaa timid. Xaalo maxay ahaan jirtay? Ma rafcisan baa nasbisanaan jirtay? Xaalo way nasbisanaan jirtay. Maxaa leeyahay marka? Kaa'inan, kaa'inan. Labadan tusaale marka waxaa usoo qaadana qofka inuu labada dhinaca maskaxda ka fahmo. Waxaan isbebedelkooda kaa'inun kaana kaa'inun ma fadhinayso tasniye isku bedelaysa hadba nooca isimka jamc hadduu yahay waa isku bedelaysaa. Icraab ahaanna way isku bedelaysaa oo xaalo maxaa ku taqaana in la nasbiyo aljaaru walmajruur mutacalliq maxduuf wujuub taqdiir kaa'inan oo kordhigaysaa kaa'inun hadduu rafcisan yahay waa ayadana. Labadaas tusaale ayaan uga gaabsanaynaa sida iyo kutubkeena hadda ma ayna uga hadlin kuwaas marka meeshaas kaga qornaada. Maxaan dhameeyey? Tacalujinta xarafkii jaari majruurkii meesha ku tacalluqayeen. Waxaa tusaaleeyey qaybtii koowaad oo aan jaari majruurka haddii uu dhaco khabar, haddii uu dhaco xaalo, haddii uu dhaco sifo, haddii uu dhaco silo, afartaas wuxuu ku tacalluqaan nidhi kaa'inun, sooma? Kaa'inun taasaa laba qaab isku bedelaysay, icraab ahaanna oo isku bedelay. Waxaa haddii rafca laga rabo kaa'inun ay noqonayaan, haddii isla rafcadii haddii isimka uu kala duwan yahay hadba nuucu yaa qabanaynaa kaa'inaani, kaa'inuuna, soo ma jeedi? Haye, haddii uu icraabka waxaa xaalo kale tusaale ay soo gashay meesha oo nasbo u baahan tahay, waxaa leenahay kaa'inan. Dhinacaas waa iska bedela labada dhinac, waa kasoo gudubna. Waxaa ii soo haray qodobka labaad oo ahaa jaari majruurka haddii aysan dhicin afarta hadda aan sheegnay ka waran? Khabar ma dhicin, xaalo ma dhicin, sifo ma dhicin, sila ma dhicin, se u tacalujina ayagana markooda? Kan marka waa kii aan inta badan soo arki jirnay, ya kii aan inta badan soo arki jirnay. Tusaale noo qor, tusaale wax lagu fahmaa. Marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd ayaan soo maray. Marartu waxaan soo maray, hee, maxaa soo martay? Bizaydin, Zayd ayaan soo maray. Waaya, marartu bizaydin, marartu maxaa dhihi jirnay? Ficil iyo faacil. Bizaydin albaa wa xarfu jar, zaydin majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Haye, su-aasha imaata marka waxaa waa jaari majruurka xagee ku tacalluujinaya? Marka waxaan ku tacalluujinayaa marka waxaan fasirayay hadalkayga kelimadda ugu dambeysa ku dhawaaqa maxay ahayd? Hadda af Soomaaliya ku fasira, fiiriya. Marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd ayaan soo maray. Ereyga u dambeeya ku dhawaaqa muxuu ahaa? Soo maray. Marka ereygaas maray oo af carabigiisa noqonayo hadda marartu soo maahan, mara ayuu noqonayaa. Markaas mara ayuu ku tacalluqa. Markaas waxaa leeyahay aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimara ayaa leeyahay. Ereyga u dhawaa isticmaal waa maxay? Mara. Marartu bizayd waxaa idhi bizaydin, Zayd ayaan soo maray. Marka fasilkaa laga fahmaa. Tusaale ahaan waxaa ku yidhi dakhaltu waxaan soo galay filmasjidi, masjidka ayaan soo galay. Haye, ereyga u dambeeya ku dhawaaq muxuu ahaa? Dakhaltu waxaan soo galay filmasjidi, masjidka ayaan soo galay. Galay soo ma jeeda? Ficilka ku dhawaaqay muxuu ahaa? Galay. Kaasoo kale dakhaltu filmasjidi asagana waxaa leeyahay aljaaru, ila dakhaltu waa ficli faacil, filmasjidi fi waa taqaan xaraf jaar waay, almasjidina ayadoo ku jirayaan saa majruur waa waaya. Aljaaru walmajruuru maxaa leeyahay? Mutacalliqun bidakhala, ila gelitaankaasoo ku tacalluqa. Bismillaahi, Ilaahay isimkiisa ayaan ku bilaabanayaa. Bismillaahi, Ilaahay isimkiisa ayaan ku bilaabanayaa.
Haye, see icraabiya? Bismillah ba xaraf jar waa ism majruur bi soma bilba وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخر soma bismi mudaaf allahina mudaaf ilayh. Bismi marka ku bilaabanaya, marka icraabayo see u tacalujinaya bismi hadda? Bismillaahi, Ilaahay isimkiisa ayaan ku bilaabanayaa. Ereyga dambeeya ku hadla fiir. Bismillaahi, Ilaahay isimkiisa ayaan ku bilaabanayaa. Ereyga dambeeya muxuu ahaa? Ku bilaabanayaa. Ereygaas ma ku tacalluqaya? Ereygaas ku ayuu ku tacalluqayaa mar walba. Marka haddii uusan afartii hore dhicin, maxaa leenahay? Ereyga ugu dambeeyey, macnaha ficilka jaari majruur ka horeeyo oo qofku markuu hadlayo ugu dambeeyo ku dhawaaqayo ayuu ku tacalluqayaa. Halkaas maxaa uga baxnay? Jaar iyo majruur wixii wara ugu talagalnay oo inaan kutubkan ku sheegno intaas waa jaar iyo majruur. Xarfu jarki maxaa baranay? Macnayaashooda, sida loo maxaa la sida loo kala isticmaalo oo ay magacyada kuwii kala duwan ay u jiraan. Waxaa barnay xaraf jaar inuu saddex u kala baxa, soo ma hel? Mid asal ah, mid zaa'id ah iyo mid shabaho asalkii zaa'idkii. Maxaa ka fiirinanaa dhahnay? Waxaan ka fiirinaynaa macnaha ay soo kordhinayaan iyo inay tacalluq leeyihiin, meel ku dhegaan. Midka annaga aan ka soo qaadana maanta kee waay aan niri waa isticmaalaynaa oo uu nala xiriirna leeyahay? Midka asalka ah waa macnana waa soo kordhiyaa, meelna uu ku tacalluqaa. Tacalluqi maxaa sameyn? Tacalluqi maxaa sameyn? Asagana laba u qaybine. Tacalluqa waxaan nidhi jaari majruurka haddii ay dhacaan afar meel midkood, waxaan ku tacallujinaynaa kaa'inun. Kaa'inun ayaa ku tacallujinaynaa, ahaaday af Soomaali ahaan, ahaaday ayaa ku tacallujinaynaa. Ahaadaydaas maxay isku bedeli kartaa nidhi? Isimka nuuciisa, isimkii hadduu mufrad yahay kaa'inun, hadduu tathniye yahay kaa'inaani, saas soo ma? Saasaa lagu sii wadayaa. Icraab ahaan waa isbedelaya. Haddii tusaale ahaan meesha xaala la joogo kale oo in la nasbiyo loo baahan yahay, maxay noqonaysaa? Kaa'inan. Waa faham. Qaybta labaad maxaa nidhi? Haddii uusan afartaas uusan dhicin jaari majruurkii, maxaa leenahay? Ficilkii ugu dambeeyey oo qofka markuu hadlayay uu ku hadlay ayuu ku tacalluqaa. Sida dakhaltu fi lmasjidi ayaan galay, bismi ayaan ku Ilaahay ismiisa ku bilowday, marartu waxaan soo maray, bizaydin ayaan soo maray. Afka ereyga u dambeeye waaye. Intaas waxaa noogu eg wixii jaari majruurka la xiriiray. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, cashirkan wuxuu ka mid yahay cashirada ugu muhiimsan oo fahamka ugu qotada dheer qofka siinayo. Waxaa loo yaqaana makhfuudaadka magacyada la qabdiyey. Jaariya majruurka meelaha ugu warka badan waaye kutubadan naxwaha ka hadlaya marka la fiiriyo. Waa meel haddii maanta aad sugtid, beri kutubada kale iyo markaa qaadanaysid si tartiib oo raaxa leh aad ku baran doontid. Haddaad maanta waqti aad gelin weysid, laakiin berriyay ku wareemin doontaa. Marka intaan yarta hadda aan soo koobnay, haddaad si fiican ugu ceshatid, qoratid, ku celceshatid, isfahamsiisid oo sugtid, jaari majruur iyo makhfuudaadka iyo wixii la xiriira hadhow warar fiican iyo faham fiican ayaad ka haysataa. Hal cashir noo dhimay insha Allahu tacaala oo idaafada uga hadli doono. Cashirkaasaan kutubka noogu soo gabagaboobi doonaa. Wallah subxana watacaala. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.